Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa uu diyaara anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulamo gaargaara waxa uu la yeeshay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Beesha caalamka ayaa waxa ay soo dhoweysay ansixintii baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkani Kenya, Raila Odinga, ayaa madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu usoo jeediyey inuu la tashiyo la yeesho madaxa cadaaladda ee Kenya David Maraga ka hor inta uusan kala dirin xildhibaanada baarlamaanka ee dalkani Kenya. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Bayc Online Money Transfer.
Ma rabtaa inaad ehelkaaga iyo saaxiibada lacag u dirto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga?
Aqoon-yahano leh in ka badan 30 sano oo khibrad xagga xawaaladaha ah ayaa kuu sameeyey shirkad kuu samaynaysa in adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama dukaankaaga aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada.
Higsigayagu waa inaan farax gelinno qofka diraya iyo qofka loo dirayo meel walbo ay adduunka ka joogaan.
Bayc Online Money Transfer waa hab casri ah oo lacagta la isugu dirayo iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah, waxaana ka helaysaa ammaano, raqiis iyo degdeg.
U dir lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga gacanta, wakhti kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Raac saddexdan tillaabo aad u fudud. 1, dooro lacagta aad diraysid. 2, ku qor qofka loo dirayo. 3, bixi lacagta aad diraysid adoo adeegsanaya bangigaaga.
Waxaad kala dooran kartaa xagga lacag gaadhsiinta moobilka in lagu shubo lacag ahaan, in loo qaato iyo in xisaabtaada bangiga lagugu shubo.
Adigoon baabuur raacin, wakhti badanna kaa lumin, saf gelin, lacag u dir ehelkaaga iyo asxaabtaada kuna dirso qiimo jaban.
Adeegga Bayc waa adiga dirso lacagtaada, ammaano, hab fudud, degdeg iyo tan ugu muhiimsan oo ah qiimo jaban.
Farxadiinnu waa farxadayada.
Haddaba ha moogaanin oo horay u gaar Bayc Online Money Transfer.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa kulamo gaargaara waxa uu la qaatay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Macalin Nuur Qayska.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maalintii shalay ahaa codka kalsoonida ay siiyeen xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta kulamo gaargaar ah la qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta madaxda maamul goboleeda dalka iyo guddoomiyaha xisbiga Wadajir, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kulankan oo ku qabsoomay hoyga ah ra-iisul wasaare Rooble ayaa diiradda lagu saaray sidii looga wada shaqayn lahaa arrimaha ku salaysan marxaladda dalka, sida doorashooyinka iyo weliba in wakhtigooda ay ku qabsoomaan. Qoraal ka soo baxay kadib kulankooda oo warbaahinta lala wadaagay ayaa lagu yidhi: Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu mas-uuliyiintan ka dhageystay talooyinka iyo weliba tusaalooyin ku saabsan fikradooda ku aadan sidii looga wada shaqayn lahaa arrimaha amniga, dhaqaalaha, doorashooyinka oo dhammaan mudnaanta koowaad u leh ra-iisul wasaaraha. Waxayna ku bogaadiyeen, ayaa lagu yidhi qoraalka, siday uga go-an tahay in dalkeennu uu sameeyo horumar dhinac kasta leh oo ku dhisan fikrad wadaag. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa waxa ay cambaareeyeen fal dil ah oo la sheegay in ciidamada Kenya ay ka geysteen gobolka Gedo. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Ciidamo Kenyaan oo kasoo gudbay xadka dhanka magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa lagu eedeeyey Weerar loo geystay shacab ku dhaqan magaaladaasi Ceelwaaq. Ciidamada ayaa toogtay qof ka mid a dadka magaalada. Sidoo kale waxaa la sheegay inay kaxaysteen dhowr qof, kadibna ay xadka kala tallaabeen. Ciidamada lagu eedeeyey falkaasi ka dhacay gudaha magaalada Ceelwaaq ayaa la sheegay in si sharci darra ay kusoo galeen gudaha dalka, qeybna aysan ka ahayn howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay ka walacsan yihiin ciidamada Kenya ee xadka kasoo gudbaya, dhibaatana u geysanaya shacabka gobolka Gedo. Xildhibaan Haashim Nuur Aadan, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Maxamuud Cali Magan iyo Xildhibaan Faarax Cabdi Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka digeen dhibaatada ciidamada Kenya ay geysanayaan ee ka dhanka ah shacabka gobolka Gedo.
Waxaan cambaareyneynaa dhacdadii shalay ka dhacday Ceelwaaq, gobolka Gedo. Dhacdadaas oo ahayd ciidamo Kenyaan oo KDF ah oonan AMISOM ah, AMISOM oon ahayn AMISOM yaa waxay soo galeen oo kasoo gudbeen dhinaca Kenya. Waxay soo galeen Ceelwaaq, waxay tageen tuulo la yidhaahayadoo oo u dhexeysa Ceelwaaq iyo Dhamas, 20 kilomitr u jirta Ceelwaaq. Tuuladaas waxay uga tageen dad degan oo deegaan ah. Dadkii ay soo qabteen, waxay soo aruuriyeen afar rag ah oo ka mid yahay Maxamed Shiidi Xasan, Warsame Bare Qorane, Cabdulaahi Warsame Abayle iyo Warsame Abayle Cilmi. Afartan ragga ah way qabteen, way jir dileen. Meeshii ay ku dileen nin bay ku dileen oo madaxa xabad aga dhufteen. Saddexda kale iyo ninkii dhintay meydkiisii way qaateen, waxayna la aadeen dhinaca Kenya, xuduud ay la gooyeen.
Maanta kuwa aan ahayn AMISOM inay soo galaan ee ay dad ku laayaan gobolka Gedo marna ma u dulqaadanayno. Dowladda federaalka ah, khaasatan xukuumadda, madaxweynaha iyo muxuu ahay iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee shalay aan ansixinayba, waxaan rabnaa arrintaas haddaan nahay baarlamaanka inay nooga keenaan warbixin waafi ah.
Maray diyaaradaha ku garaacaan iyo maray inta soo galaan ay laayaan oo magac Shabaab u yeelaan, Shabaab weeye ay yidhaahdaan, intaasuba dhib badan bay u geystaan. Wax kale iska dhaafee, waa dadka laaya xoolaha, geeli iyo xoolaha ayay ku duqeeyaan diyaaradaha. Waxay inta ilaa iyo heer webiga ay tagaan ayay geedihii cambaha iyo dhirtii midhaha lahayd ayay baabi'iyaan. Waa cadowtinimo. Cadowtinimada moogta waa kala fog tahay moogta. Dadkii ha la laayo, wixii ay dhaqan hayeenna hortoodba ha la laayo, waa arrin aad u adag wey. Arrintaas ma aha arrin loo dulqaadan karo. Haddaan nahay xildhibaanadii beesha, xildhibaanadii deegaanka, xildhibaano Soomaaliyeed, golaha shacabka ah, deegaankaasna intayada badan ka soo joodno haddaan nahay, ma aha wax la qaadan karo.
Waa ka xunnahay, waana ku cambaaraynaynaa dowladda Kenya. Waxaanan xasuusinaynaa dhimashadaas faraha badan oo ay geysanayaan iyo tacadigaasu inuu record leeyahay. Haddii maanta aan lagula xisaabtamin oo aysan arag cid mas-uuliyaddaas qaadato kula xisaabtantana, xisaab la'aan inaysan ahaan doonina lagula xisaabtamayo oo aan la isaga harayn. Intaasaan rabnaa inaan xasuusino.
Saleebaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Beesha caalamka ayaa waxay soo dhaweysay ansixintii baarlamaanka Soomaaliya ee ansixiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Macalin Nuur Qayska.
War qoraal ah oo si wada jir ah ay u soo saareen Qaramada Midoobey iyo weliba beesha caalamka ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey ansixintii maalintii shalay ahaa baarlamaanka Soomaaliya ay ku meelmariyeen, islamarkaasna codka kalsoonida ay ku siiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Qaramada Midoobay iyo weliba beesha caalamka ayaa waxay ra-iisul wasaaraha u rajeeyeen guul, maadaama uu xilka la wareegayo xilli xasaasiya oo dalka isku diyaarinayo doorasho qaran. Bahda Qaramada Midoobay waxay hambalyo diiran u dirayaan Maxamed Xuseen Rooble oo si rasmi ah u xaqiijiyay inuu yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxayna u rajeynayaan guul xilli uu bilaabay doorkiisa hogaamineed ee muhiimka ah wakhtigan xasaasiga Soomaaliya. Waxayna Qaramada Midoobay ballanqaadaysaa inay garab istaagayso, iskaashina la sameynayso ra-iisul wasaaraha cusub, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay. Beesha caalamka ayaa iyaguna waxay sheegeen in iyaga iyo Qaramada Midoobay ay si wada jira oo isku duubni leh ay u taageeri doonaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, si bay yidhaahdeen uu uga shaqeeyo iskaashiga dowladnimada Soomaaliya. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maalintii shalay ahaa in ka badan 200 oo xildhibaan codka kalsoonida ay siiyeen ayaa la filayaa in uu soo magacaabo xukuumad tayo leh oo talada kala wareegta xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir ayaa waxa uu daafuray tababarka habraaca diiwaangelinta ganacsiga iyo shati bixinta ee dowladda hoose. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Kafeeya Daahir Ibraahim.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Axmed Xasan Iimaan ayaa tababar furay ku dhowaad 30 qof oo ka tirsan waaxda diiwaangelinta dowladda hoose. Siminaarkan ayaa ahaa habraaca diiwaangelinta ganacsiga iyo shati bixinta, kuwaas oo ah waaxda adeegyada dowladda hoose oo qaabilsan diiwaangelinta ganacsiga. Tababarkan ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah. Dhalinyaradan ayaa ka faa'iideysan doona siminaarka. Agaasimaha macadka tababarada dowladda hoose Cumar Cabdulaahi ayaa ka warbixin.
Habraacan wuxuu muhiim u yahay shaqada aa haysaan oo ah in businesska magaaladan ku yaallo diiwaangelin loo sameeyo. Shaqo walboo dowladda qabato waxaa base u ah inuu ka jiro sharci amba xeer qayaxayo qofka muwaadinka maxaa looga baahan yahay oo businesskan lah iyo qofka ka shaqaynayay oo waaxdii u qaabishaneed ah maxay habraaca ay u maraysaa markay businesskan diiwaan gelinayso. Business ka hor maxaa ka jiro, markii la diiwaan geliyo maxaa process oo la maraya. Habraacaas oo noqon doona habraac inoogu horreeyo oo ay yeelato waaxdan ayaan maanta halkan waxaan u wada fadhinaa tababar in lagu qaato. Tababarkaasoo noqon doono shaqada ka hor habraaca intaan la fulin, ciddii habraaci fulin lahayd inay hesho aqoonti. Habraacayn hadda wuxuu ku qoran yahay luqadda Ingiliishka, ma ahan luqadayni officialka ee dalku lahaa. Waxaan macadka uu qaatay mas'uuliyadda ah in habraacaas lasoo tarjumo luqadii hooyo, luqadii dalka ah rasmiga ah aan usoo tarjumno, kadibna aan idinku soo celinno, waaxduna ay hesho muwaadiniinta loo adeegayaan ay yaqaanaan habraaca loogu adeegayo oo ku qoran luqadooda hooyo.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Axmed Xasan Iibaan ayaa sheegay inay sii wadi doonaan tababarada noocan oo kale.
Runtii marka laga hadlayo waaxdan ama dhammaan daqliyada gobolka aaday muhiim ugu tahay. Waa meeshii dee wax walba laga rajiis garaynayey. Marka howlwadeenno tababaran oo shaqadaas si fiican u garanaya inay meeshi joogaan wax walbay anface. Waxay muhiim tahay kow sumcaddayni. Hadda qof aan wax garanayn marka u yimaado la yidhaha waxbaan qabana uu yidhaha waxaan uusan isugu aqoon ama wax ka dhiman yihiin, sawirkay naga bixinaya waa sawir foolxun. Marka in dad diyaarsan oo tababaran oo shaqadan yaqaana, waa hubaa inaad marka horena waa taqiineen, laakiin dabcan adduunka waxaa laga yaqaanaa wax walba in wax lagu daro. Markuu muddo waxay joogaan qofka dee in bini aadam waaye dib haddana wixii xoogaa wixii ka dhiman iyo wixii kororsiya loo sii dhamaystiro. Refreshmentina waa idin tahay wixii muddaa kusoo shaqaynayseen mar labaad haddana kiyo intii ka casrisan waxbaa kusoo kordha wax walba oo lagu shaqeeyo. Marka habkan iyo habraacan waxaan rabnaa inuu noqdo mid standard ah oo la jaan qaadi kara midka dunida ka jira sida wax loo rajis gareeyo. Markii hore baasha buuga lagu qori jiray waa laga tegay, hadda waa systemaa la aaday. Systemkaas inaad familiar la tihiin oo adinkuna taqaaniin waa rajeynayaa. Tababarkan marka ahmiyaddiisa saasuu muhiim noogu yahay.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaara oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigay dhammaan wariyaashigala qayb qaatay tebinta warka dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgeliyo.